As you are aware,
Saad ogtii, madaxweynaha qodobadii uu soo jeediyey taarikh 25 bishii Maaj oo ku aadanayd maalinimo Arbaco ah oo ka hadlaysa dhaqaalaha Kenya iyo saameynta COVID-19, cudurkan saameeyey dunida, dowladda waxay bulshada usoo jeedinaysaa marka la aado dhanka dhaqaalaha qodobadan soo socda. Dadka mushaar ahaan u heleeyay in ka badan 24,000 oo shilin oo Kenya money ah, canshuurta sideedii ayaa looga qaadayaa. Qofka intaas in ka yar ay soo gelaysay waxaa laga qaadayaa 25 ilaa iyo 35 percentage. Dadka deegaanka ah iyagana 25 ilaa iyo 30 ayaa laga jarayaa. Waxaa la ogeysinayaa taarikh 17 bishii Maaj qoraalkan soo baxay dadkii guryaha ku shaqaynaya sidan: dhammaan maamulada iyo xafiisyada dowladda, qofkii 58 da-diisu ay ka weyn tahay, xaalad caafimaad awgeed xaafadooda ayay ku shaqayn karaan iyagoo soo codsanaya. Bankiga Dhexe ee Kenya wuxuu isagana soo jeedinayaa qodobadan soo socda. Bankiga Dhexe ee Kenya wuxuu yareynayaa 7.25 ilaa iyo 8.25 percentage, taas oo kor u qaadaysa ganacsiga iyo yareynta faa-iidada laga heli lahaa dadka qaadanaya deynta. Dadka qaadanaya lacagaha deymaha ah waxaa laga yareynayaa 4.25 ilaa iyo 5.25 percentage, iyadoo faa-iido ay u tahay sidii dhaqaalahooda ay kor ugu qaadi lahaayeen. Bankiga Dhexe ee Kenya wuxuu khafiifinayaa dadka laga rabay waxyaabaha ay deymaha ku qaadan lahaayeen, waxaana uu kordhinayaa waqtiga ay ku bixin lahaayeen deymaha COVID-19 dartiis. Xayiraadii la qaadi lahaa taarikh 27 Juun waxaa dadweynaha loo sheegay in la sii kordhiyey corona dartiis, waxaana la fasaxay in ay socon karaan dhakhaatiirta caafimaadka, dadka xanuunsan ee isbitaalada raba iyo kuwa nadaafadda ka shaqeeya. Sidoo kale, dadkii shaqala-aanta awgeed guryaha la joogay ee ka shaqaynaya maqaayadaha waxaa la ogeysiinayaa in ay dib u soo codsan karaan shaqooyinkoodii. Dhallinyarada waxaa looga baahan yahay in ay dowladda caawiyaan sidii ay uga fikri lahayd caafimaadkooda. Waana ognahay Isli lagamana bixi karo, lamana soo geli karo, taasoo yareysay shaqooyinkii dadka qaar ee bannaanka kasoo shaqaysan jiray sida maqaayadaha. Maqaayadaha hadda waa la furay. Madaxweynaha wuxuu sheegay in ganacsiga dalka Kenya uu tartiib tartiib u furayo.
Magacayga Jawaahir Maxamed aa la dhahaa. Aniga waxaan ahay chief waqooyiga Islii ah. Ninkan waa booskayga, waa the deputy county commissioner oo Islii division. Islii division oo ka kooban Uhuru location, Islii South location, Airbase location, Islii North location ka kooban. Intaasuu asaga uu ka yahay. Waxaana la dhahaa Tobias Okotha la dhahaa. Marka briefingka wuu akhriyey, wuxuu akhrinaya presidential directive, madaxweynaha awaamiirtii ka soo baxday iyo sida caawitaankii uu dadka uu siinayay iyo wuxuu uu qabtay dowlad ahaan ayana la qabtay unbuu briefings bixinaya. Maxaa yeelay, maadaama asagana oo in the local level uu joogo, hooste hoose dadka inay gaaraan, annagana waxaan ku jirnay dadkii lockdownka lagu suubiyey. Marka sidaasaa press conference aan u suubinaynay. Haddaan wax yar ka taabto oon kor istaago arrimihii uu taabtay, waa arrimihii madaxweynaha uu dhahay dadka intii 58 jirto iyo wixii ka weyn inay qaataan off oy guriga ka shaqeeyaan. Wixii 24,000 salary qaatane waxaa laga gooy taxka. Marka intaasna Ingiriis buu ku akhriyay, inaga arki doontiin. Waxaa kaloo uu ku daray madaxweynaha shaqadiisa ay ka mid tahay 1650 ilmood baan shaqo qornay oo la rabo inay nadaafad, waxaa la dhahaa National Hygienic Program, nadaafadda xaafadda. Aroortii bay bilaabaan, Isniintii ilaa ay Jimcadii bay bilaabaan. Haddana haddaa Islii maanta dhex kacdo, nadaafadeeda waad arki doontaa sidii hore iyo si kafiya kala dheeri waayo.